Waxgarad, cuqaal iyo weliba salaadiin ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo weliba Cayn ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ay ku yeesheen ay si cad u taageereen wadahadalada oo bilowmay Somaliland iyo weliba Khaatumo, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah dadka deegaanadaasina ay kol horeba tilmaameen inay kasoo horjeedaan wadahadaladaasi. Haddaba taageeradan cusub ay muujiyeen waxgaradkan Muqdisho kulanka ku yeeshay waxa ay nooga qayb galay, dabadeedna warbixintan inooga diyaariyey Axmed Xasan Ibraahim.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhallinyarada reer Khaatumo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ahaa kulan lagu taageerayay go'aanka uu madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka qaatay masiirka ummadda reer Khaatumo iyo wadahadalka ay Khaatumo kula jirto Somaliland. Aadam Cusmaan Xaashi oo loo yaqaano Wadacad oo wasiir ka soo noqday maamulka Khaatumo ahna siyaasi Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay u qabteen, waxaana uu tilmaamay inay taageersan yihiin wadahadalka ay Khaatumo kula jirto Somaliland.
27kii sano waxaana daashaday xaggana la aaday iyo xaggana loo socdaa iyo xaggana loo socdaa iyo dadkii maamul buu yeeshay Khaatumo State la yidhaahdo of Soomaaliya, madaxweynea leeyahay, constitution baa socda oo jira oo qoran. Waxaa lagu heshiiyey dadkaa siyaasadda inay noo hogaamiyaan. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta reerku inay ku ixtiraamaan madaxweynaha Khaatumo mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Bal wadahadal waa loo ogolaaday, cidduu doono inuu la xaajado waa loo ogolaaday. Marka nala socodsii lama odhan karo resultiga kugu dambeeya, go'aankaaga kugu dambeeya annaga noo soo sheeg. Taas waa qaabkii siyaasadda. Siyaasiyiinta anoon hadalka sii badan waxaan ugu baaqaynaa inay ku ixtiraamaan madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Cali Khaliif hadduu reerka haadaan ka tuurayo iyo haddii uu roob iyo naq geynayo, waa madaxii ugu sarreysay weeyaan.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda gobolada Khaatumo ayaa isna tilmaamay in Khaatumo hore loo dayacay, xaqna ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay gobolada kala duwan ee Soomaaliya, ummadda reer Khaatumona ay xaq u leeyihiin in masiirkooda ay ka tashtaan.
Marka u horeysa, dadka meesha fadhiyaa waa bahda reer Khaatumo, waa dad isku meel ka soo arooray, isku fikir ah, isku aaya ah, isku dan ah, isku aragti ah. Waxaan la wada soconnaa, si yar haddaan u taabto, in Khaatumo gobollada ay degto, inta gobollada Soomaaliya ay u sameynayeen maamulka dawliga ah ee federaalka ah ee Soomaaliya ay abaabulayeen isteedyo iyo intii ka horreysay midna inaan loo ogolaanin in wax loo sameeyo. Waxay intaa ku jireen dagaal, iyagoo calanka Soomaaliya ku maran, dhexda haysta, Soomaalinimo iyo midnimo ku dhawaaqaya, yaa taayirka lagu leynayay oo beebaha iyo maaragtay baabuurta lala dhacay taayirkooda. Intaas way arkayeen dowladda, hogaamiyaashii dowladihii ka horreeyey iyo maamuladii ka horreeyey kan hadda cusub ee bilaha yar jooga, dayac ay u geysteen iyo aragti la'aan ay arki waayeen iyo ujeeddo kolley qarsoon laakiin danni leh awgeed ayaa loo samayn waayey maamul oo loogu aqoonsan waayey, iyadoo hareeraheedoo dhan maamulo laga sameeyey, gobol iyo badh oo aan dastuur ku qornayn xataa loo sameeyey, loo oggolaaday. Inkastoo gobol kasta uu xaq u leeyahay, waxaan wax qoran un baynu raacaynaa, hal gobol hadduu yidhaahdo maamul baanu samaysanaynaa, in loo oggolaado ay ahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Sahan Qaran Maxamuud Xasan Maxamed ayaa fariin u diray ismada reer Khaatumo, waxaana uu yidhi waa in aad qaadataan go'aano horumar u horseedi kara ummadda reer Khaatumo.
Waxaanu leenahay isimadayada, taageeradii aad siiseen iyo dhismihii iyo dhibaatadii ku soo dhacday dadkiina aad ogeydeen u adkaysanayseen, inaad u adkaysataan bay ahayd oo aad halkaa ka sii adkaysaan, meel laydinka yeedhana aydan aadinba.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Khaatumo ee koonfurta Soomaaliya Axmed Yuusuf Aadam ayaa isna sheegay in Khaatumo ay muddo badan u halgamayeen jiritaanka caalanka Soomaaliya, halgankaasna loogu bedelay in ummadda reer Khaatumo la dayaco, sidaa daraaddeedna ay taageero buuxda u fidinayaan wadahadalka ay Khaatumo iyo Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa.
Taasi buuxda haddaanu nahay jahaliyadda ama ummadda reer Khaatumo ee ku nool koonfurta Soomaaliya, Annagoo shiksi kasta oo koonfurta Soomaaliya ku nool afkiisa ku hadlayna, waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa inaan wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taasoo ah midna nalagu kalifay oo ay nagu kaliftay dowladda Soomaaliya, oo ay noqotay dowladdii Soomaaliya ee aanu 21-ka sane ee hore iyo 26-da sane ee dambe, 47 sano, 7da sano aan u dagaalamaynay calankaan u dagaalamaynay, naloo diiday